Magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya waxaa ka socota soo dhoweyn ballaaran oo Abiy Axmed uu kala kulmayo maamulka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, waxaana gudaha magaalada Muqdisho lagu xardhay boorar uu ku sawiran yahay Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana calanka markaasi dalka Itoobiya la suray shawaarica iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Arrintani ayaa runtii wax aad loola yaabay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaba ay ahaayeen kuwa Somaliland ay ahaayeen kuwo aad ay uga xumaadeen markii heshiiska badda ah ay la gashay, taas oo markaasi ay u muuqato in Muqdisho kuwa jooga ee madaxda ka ah ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gruubkiisaba in ay yihiin kuwa cadow ku ah Somaliland. Waxaana shacabka Somaliland ay waqti xaadirkan isha ku hayaan waxa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana muuqata in dadka Muqdisho degan iyo xukuumaddu ay raali ka yihiin in markaasi Amxaarka markii hore ay aflagaadaynayeen Somalilandna ay markaasi heesta ay usoo qaadeen ee biinjada in hadda xaggooda ay markaasi u wareegtay. Sidoo kalena gaalo jacaylka iyo sidoo kale in Amxaare jacaylka uu yahay ta koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan meeqaamkii ugu sarreeyey uu kusoo dhaweynayo magaalada Muqdisho Abiy Axmed. Bulshada Soomaaliyeed ayaa aada ula yaaban waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo arrinta waqti xaadirkan soo dhoweynta ballaaran ee markaasi loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho Abiy Axmed. Shacabka Somaliland ayaa in muddo ah waxay ahaayeen kuwa ay kala kulmayeen dowladda federaalka ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaba aflagaadooyin isugu jira mid diblomaasiyadeed iyo mid gudaba, taas oo inta badan uga imaaneysay welibana shacabkooda iyo sidoo kale bulshada dadka role modelka u ah. Waxaana inta badan dadka reer Somaliland lagu cayni jiray laguna aflagaadeyn jiray in Amxaarada ay jecel yihiin, sidoo kalena ay yihiin kuwa Amxaarada markaasi horboodaya. Hase haatee iyaga ayaa hadda bedelay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo dadka reer Muqdisho oo markaasi loo diyaariyey in Abiy Axmed ay soo dhoweeyeen ayaa noqotay mid markaasi filanwa ah, sidoo kalena ah mid markaasi baraha bulshada haysata saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay.
Saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaa leedahay iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad usoo dirdiray oo xuduuddaa ballaaran aan leenahay meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegayay. Yaan lagu kadsoomin.
Haa, waryaa hore waxaa loo yidhi bida ma waantoodo, bahal hoosena aamin male. Itoobiyaanku markay yimaadaan Somaliland waa cadow. Itoobiyaanku markay yimaadaan Somaliland waxaan ku uri waa dad xun. Itoobiyaanku markay yimaadaan Somaliland waa gaalo. Laakiin idinka markay idiin marayaan waxa weeyaan waa dad soo daahiro Maka ka yimid, soo ma Makay ka yimaadeen dee miyaa? Waxaan doonayaa horta inaan idiin sheego, qofka ibni aadanka ahi marka uu dan leeyahay siduu doonuu dhaqmaa. Idinlama yaabayo oo way idinla jeeraysaa aqoon darrada idiin geynaysa waxyaabaha qaarkood. Adduunkuna in magaranaysa wada xidhiir iyo macaamil uu ku wada nool yahay ayaa de horta muhiima. Taa haddii haddaba aan kasoo gudbo, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Abi Axmed u yimaado uu Muqdisho taga maalinka berriya waa kaa tegaye. De horta Somaliland aqoonsigeedii wax meel u dhigmaya maaha. Somaliland iyo Itoobiyana xidhiirkii ka dhexayn jiray waa mid meeshooda u yaalla. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba wuxuu doonayaa dekadda Berbera in laga guuro oo Itoobiyaanku ay tagaan Hobyo, ganacsigooduna uu halkaa imaado oo uu ganacsiga kala dagaalamo reer Somaliland. Waayo meel kasta oo uu soo maray, wax kasta oo uu sameeyey, Somaliland waxbuu ka qaadi kari waaye. Tanna Ilaahay baa horta ku beeray reer Somaliland. Dee bini aadan meesha muu dhigin, iyaguna may doorana, dooraa noo dooray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tu kale haddaba kuu sheegaya, Somaliland Etoobiya oo keliya xidhiir lama le, adduunka oo dhan bay la leedahay. Dal kasta u tagoo u yeedh. Etoobiya xidhiirka la leedahay Somaliland ee u gaarka ah mid ay joojinayso nolosheeda maaha. Adiguna waxay heshiisa la gelaysa aday ku taallaa, dalkaagaad wadataa. Markaa dee horta waxba kama xuman reer Somaliland. Annaga wuxuunbaa noogu kordha, waxaananu adduunka tusnaa waxa aad tihiin iyo Etoobiya inay macnaha cadow tahay markay Somaliland timaado, markay idinka idinla joogtana ay dad wanaagsan yihiin oo soo daahiray oo Maka ka yimid oo xaramkii 9 jeer xajka soo dawaafay. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego reer Somaliland oo.
Innaga dan inagaga jirtaa ma jirta. Waxay la samaynayaan dee delegationska labada dal ka dhexeeya iyo heshiisyadii gelaya, waxba inagama gelin innaga. Marka innaga waxa inoo sharafa inaan horta kaga cabaadinay, diyaaradna uu ka degi laayahay ilaa maanta. Peace and love reer Somaliland oo keliya.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa been hal lug ayay leedahay, waana lasoo qabtaa. Xasan Sheekh Maxamuud beentiisa meel ma aysan gaarin. 4 bilood kama soo wareeganin, 6 bilood kama soo wareeganin, ugu dambeyntii lugta ayaa lasoo qabtay. Waa kaa maanta Oromkii waddanka Soomaaliya uu kusoo dhaweynayo, waa kaa maanta Oromkii gobolka Banaadir uu kusoo dhaweynayo. Waa kii uu inoo sheegi jiray, waa kii uuna lahaa cadowga labaad ee Soomaali weeyaana ha la iska ilaaliyo. Balse Shaaciyo wuxuu idiin dhihi jiray waa been, waa been ayaan dhihi jiray. Dad badan oo TikToka ku jirana waxay idin dhihi jireen Etoobiyaanku waa Etoobiyaan, waa Oromo, waddankeena ma imaan doonaan, way ka baxayaan ay idin dhihi jireen. Anna waxaan idin dhihi jiray maya, warkaas been weeyaan. Etoobiya waddanka kama baxayso, way joogaysaa, wayna sii joogaysaa. Sababtana waxay tahay dad annaga naga mid ah ayaa Etoobiyaanka jecel ayaan idin dhihi jiray.
Etoobiya waddankan kama baxayso, waayo kuwa badan oo annaga naga mid ah oo Soomaaliya ayaa la dhacsan, Etoobiyana mar walba keena waddankan, horeyna u keenay. Marka waxaad samaynaysaan, Xasan Sheekh Maxamed u sheega ummadda inuu runta u sheego.
Alla jecliya markaan runta sheegayo, wallaahi waa ku farxaa, ilkahayga dhan banaanka ayaan keenaa, waa caddeeyaa runta, aniga kama baqo. Okay, yaa waay marka kuwa Etoobiyaanka jecel? Waa isla kuwa marnana dhaha Etoobiyaanka waa cadow, marnana dhaha Etoobiyaanka waa walaalaheena, isla ayagii weeyaan. Kan ayaa ka mid ah halkan idinkaga muuqda oo shalay reer Koonfur Galbeed ku tilmaamayay inay wecelo yihiin because Etoobiyaanay taageersanaayeen. Maanta isaga iyo adeerkiisa ayaa Itoobiyaankii Xamar kusoo dhaweynaya. Runta Rabbi ayaa nagu jecel. Shalay Etoobiyaanka cadow ayay nooga dhigayiin, maantana Itoobiyaankii Xamar ayay kusoo dhaweynayaan, walaal ayay nooga dhigayaan.
Mataasaad keenteen intaad meel istaagteen, tiniyo cirib gariirteen tiniyo.
Yaan lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow maalinta dambe maxaa Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Etoobiya taageero waa qaacinul wadan, isku diidanna.
Saaxiib maahin, walaalana maahin, waa cadow.
Xilkaa doontahay, maqaamkaa doontahay, haddaa Etoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay oo Abiy Axmed aabbo uu yahay ninkaas habaaran.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu jeen jiro.
Etoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow.
Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, fac ka fac waana la yaqaan. Maantana waa iska celin dadkiyaan nahay.
Qofkii ka taageerana waa dambiile, sharcigaana la horgeynaa.
Intaan ka sheegna cadow waa hal, waa Shabaab, maanta waa labo.
Waa kaas. Marka hadda waad aragtay runtii, Shaacyana muuqaalkiisa waad aragtay, waana daawatay 1000 jeer, laakiin waa iska indhatiri jirtay. Hadda marka ma kan ayaa Etoobiyaanka jecel oo qaacinul waddan ah, ama kan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ayaa qaacinul waddan ah oo Etoobiyaanka jecel? Bal adiga sidee u aragtaa? See dareeme? See dareemoysaa? Waa aragtaaye. Soo dhawow mudane ra-iisul wasaare, waddankaaga hooyo ku soo dhawow. Wax kala oran maayo, maxaa kaloo ahay? Waaba la soo dhaweynayaaye.